Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow, acuudu waxaan ka magangelayaa birabbi nnaasi, Rabbiga dadka barbaari, Maliki nnaasi, boqorka dadka.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Oo qalbi Ilaahay u hoggaansanoo jilicsan noqdo oo khushuucsan, intiisa muraadkiisa inuu gaadho doonaya, inuu kafaalo qaato agoon.
Waa agoommo yaryar, islamarkaasina waxay waayeen qof noloshooda tiirdhexaad u ahaa. Maanta innaga ayay mudan yihiin inaynu buuxino booska ay tabayaan maanta ee lafdhabarta u ahaa ee booska aabbanimo. Halkan idinkala hadlayo waa madarasada Al-Ixsaan ee agoomaha ee ku taal magaalada Caynaba. Dhismahan ay hadda ku jiraan agoontu islamarkaasina wax ku baranayaan waxaa dhistay islamarkaasina ku sadaqaysatay agoontan yaryar hooyo muxsinad ah oo lagu magacaabo Khadra Abokor, islamarkaasina ugu deeqday ardaydan yar ee agoomaha hoygan ay wax ku baranayaan oo ka kooban afar maqsin iyo sidoo kale suuliyaal. Xarunta agoomaha ayaa hadda waxay furnayn muddo ku dhow bil, islamarkaasina waxay ardayda hata dhiganaysaa ay gaadheen ilaa 100 iyo dheeraad oo agooma ah. Macalimiinta gacanta ku haysa ardaydan yar islamarkaasina waxbaraya ayaa iyagu si tabarucaad ah wax ku baraya si aanay u dareemin in nolosha ay wax ka dhiman yihiin, islamarkaasina booskii aaba loo buuxin karo. Haddaba dadka muxsiniinta islamarkaasina jecel khayrka iyo waxlaabixidda, xilli ay fooda inoo saarantahay bishii barakaysantii Ramadaan, inay soo caawiyaan islamarkaasina ay kafaalo qaataan agoomahan yar iyo sidoo kale macalimiinta waxbarasa. Macalimiinta oo agoomaha baraya Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta kale ee diiniga. Culimada gobolka oo agoonta u hadlay ayaa waxa ay baaq dheer u dineen qolqoljoogta iyo sidoo kale qurbajoogta madaxda gobolka inay agoonta yar ee waayay aabahood inay kasoo farxiyaan, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin kafaala qaadasho iyo sidoo kale ciidsiinta xilli aynu hadda gelayno bishii barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay maalmuhun ka dhiban yihiin wakhtigeeda. Culimada oo sharaxaya ahmiyadda kafaalaqaashada agoonka ayaa ku dheeraaday, islamarkaasina waxa ay cid kastaba ugu baaqan inay si qoto dheer leh u soo caawiyaan agoontan yaryar ee wax ku baranaysa halkani. Waxaana ka mid ahaa hadaloodii.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala fi luula walaakhira. Maanta waxaan joognaa xaruntii agoomaha oo la yidhaahdo Madrasatul Ixsaan ama Markasul Ixsaan. Madrasada iyada ah waxaa dhistay muxsinada magaceedu yahay Khadra Abubakar Cali. Waxay dhistay 90% ayay dhistay dhismaha, 10%na waxaa dhammaystiray dad muxsiniina. Waxaa jira dad waalidkood ugu darsaday, aabahood ugu darsaday dhammaystiranka madrasadda. Dad kaloo iyaguna waxay naftooda ku darsaday baa jiray. Waxaanu leenahay Khadra Abubakar iyo reer Sayr dhammaantood iyo cidda kale ee ugu darsatay tabaruca waalidkood ugu daray sadaqa jaariya ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatul firdowsa ku abaalmariyo ugana dhigo sadaqa la aqbalay. Khaasatan Khadra Abubakar waxaa ka xanuunsanaya caruur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo, waayo waxay gashay waxa weeyaan shaqo aad u weyn oo diin wax laga shaqeeyo diin baa ugu fiican. Qodobka labaadan ku sii daray waxa weeyaan waxaa isagana aan halkan uga mahad celinaynaa, u ducaynaynaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, oo nala socday madrasadda ilaa bilowgii iyo ilaa dhammaadkii la socday, soona qalabeeyey qalabkaa iyada keenay, isagay ciddii la socotay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, isagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Madrasadu waxaa dhigtaa sidanu hadda diiwaan gelinay 105 arday baa hadda diiwaan gashan, intanoo diiwaan gashan hadda, waana intay furan tahay bil wax yar ka dhimantay bay furan tahay. Waana madrasada qur-aanka iyo qur-aanka iyo axkaamtiisa hadda loo bilaabay. Afar macallin baana ka howlgala, afarta macallin waa tabaruc. Waxay u baahan tahay in lasii kordhiyo madrasadu oo qaybtii iskuulka agoomaha iyo waxa weeyaan macallimiinta laftooda in lasoo kafaalo qaato. Waxaanu baaq u diraynaa mid dheer iyo mid dhow labadaba u diraynaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka gobolka kasoo jeeda meel kastay joogaan, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inay dartii ay ugu adeegaan agoonta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida culimmadu inoo sheegtay, culimo waaweyn hadda waxa weye inooga hadlaysay axaadiista inoo sheegtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi aniga iyo cidda Kafaalo qaata agoon, waxaanu jannada isku nahay kahaateen buuri. Markaasuu ishaaray sida faruhu ishaaray. Markaa qofkii waxa weye fadligiisa waxa kugu filan agoon inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masale kula dhawaato. Waxaanu leenahay soo dadaala, weliba waxaa khaasatan bishii raxmadda iyo khayrka iyo barakada ajarkana labanlaabayay waa bishii Ramadaan bay nagu soo dhow. Marka ciyaalka ciddii ciid siinaysa, ciddii waxa weeye kafaalo qaadanaysa macallimiinteeda, cid kasta waa u furan tahay. Waxaanu leeyahay khayrka ama ha yaraado ama ha badnaado, sida culimmadu sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo ciddii kasoo qayb qaadata. Waan idin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Galabta waxaanu joognaa xaruntii agoomaha oo ku taalla magaalada Caynaba. Halkaanu joogno aad sawirkeeda daawo doontaan insha Allahu tacaala. Waa guri ilaa 4 qol meelahaasa oo ay bixisay ugu tabaruco dadka carruurta agoonta lagu dhigo qur-aanka iyo diinta lagu dhigo Khadra Abakor. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda san ha siiyo, caafimaad taama Ilaahay ku arsaaqo. Marka walaalaha meel kasta iga daawanaya waxaan la wadaagi lahaa aniga iyo culimada kale ee hareer fadhidaba. Runtii galabtaanu soo eegnay 3 galaas beenka buuxa. Ardayda diiwaangashan waxaa naloo sheegay waa 105 way gaadhayaan, meelahaasaa diiwaangashan. Gurigaa la bixiyey mooyaane wax allaala wax kale oo loo hayaana ma jirto. Macallimiintuna waa dibco oo qalbi Ilaahay u hoggaansan oo jilicsan noqdo oo khushuucsan, muraadkiisa inuu gaadho doonaya inuu kafaalo qaato agoon ama agoonta inuu kafaalo qaato.
Kan waxa weeye xarunta agoomaha ee magaalada Caynabo oo aan galabta joogno. Xarunta guriga dhan qof baa intuu dhisay ku tabarucay oo yidhi maaragtay ha laga dhigo meel waqaf ah oo agoomuhu leeyihiin. Ilaahay horta waxaan leenahay ha barakeeyo Khadra Abakor, Ilaahay ha barakeeyo aan leenahay. Wix allaale wixii ay ka cabanayaan ama xanuun ha noqoto ama wax kale ha noqotona, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay ka qaado oo caafimaad iyo aan Ilaahay adduunyada intay joogo aanu adduunyankana ku codheeriyin, aakhiradana jannada geliyo baan u baryaynaa. Intaa ka bacdi dee waad ogtihiinoo agoomuhu halkay martabada islaamka ka taagan yihiin iyo dee maaragtay ay joogaan. Dee waxaan leenahay wixii wax la baxaya ee khayrka ka shaqaysanaya ee doonaya maaragtay inuu aakhiradiisa wanaajisto, waxaanu leenahay agoomaha wixii lasoo tari karayo bishii Rabadanaad ee barakaysnida wayna haysaa. Marka agoomaha wixii ninkii wax soo taranaya ee doonaya inuu wax ku tabaruco ha la soo caawiyo, ama magaalada ha joogo Caynaba ama wadanka gudihiisa ha joogo ama dibad ha joogo. Dadku had iyo jeer waxay moodaan dadka dibadda uun in waxuun loo sheegayo. Waxaa jira dad dabadda jooga, dad dhulka jooga oo ka hanti badan oo ka xoolo badan oo sadaqada la baxa. Marka waxaan leenahay wixiina dhegaysanaya, shiiqii hore Khaalidba sheegay in hawshaa wixii ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala ay soo caawiyaan.
Farxad bay galabta noo tahay inaannu soo booqanno agoomahan halkan loo dhisay. Waa jaanis weyn oo dib uga dhacay reer Caynabo, waxaana ku dhiiratay muxsinada Khadra Abakor, khayr iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dadkuna maanta waa inay ku baraarugaan oo dhammaan u kacaan oo agoonta joogta Caynabo intan way ka badan tahay iyo deegaanka waa malaayiin, lama xisaabi karo. Waanay u baahan yihiin sida kuwa yaryar maanta aa arkaysaan sawirkooda looga farxiyey ee qur-aankii loogu dhigayo, waa in iyagoo loo soo kordhiyaa si ay madrasad weyn oo caalamiya u noqoto. Waa in caalamka dadka joogeenna daawanaya bushaaradan aanu galabta sheegayno waa inay ku farxaan oo qof waliba ka faa'iidaysto oo uu qaybtiisa ka qaato.
Halkan waa madrasadda Alixsaan ee agoomaha magaalada Caynabo. Shaqadan ay madrasadu iminka bilaabantay dhammaanteed waa tabaruc. Guriga waxaa ku tabarucday muxsinadaas Khadra iyo qoyskeeda, Khadra Abakor. Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan u weydiinaynaa iyada in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Cid wax la gashado dadkaa yaryar ee aan itaalka lahayn ee agoomaha ah, dee wax ka ajar badani ma jiraan. Maadaama guriga ay ku tabarucday, waxaan u malaynayaa dee reer Caynabo oo dhan iyadaa markaas dee asturtayba oo garatay inay markaas Ilaahay dartii ay agoomaha ugu bixiso gurigeeda dhan ee aynu iminka hor fadhino. Saddex qol bay iminka ardayda fadhidaan, qollo waa bannaan yahay iyo daaradiisii waa gurigaa weyn. Waxaan kaloo aad iyo aad isagana halkan aan isagana uga ducaynaynaa wasiirka awqaafta Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna keenay qalabkan ardaydu ay ku fadhiyaan oo dhowaan isaguna soo gaadhsiiyey madrasadda. Waxaan intaas isagana ugu weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa halkan, sida culimmada horeba ay sheegeen, deegaanka Saraar, gobolka Saraar, inay hawshaa ka soo qayb qaataan oo qof kastaaba uu wixii uu ka geysan karaya uu ka geysto. Marka labaad waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, cid kasta iyo gobol kasta, dal iyo dibadba, inay iyaguna ka soo qayb qaataan, waayo cidna kama xidhna. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay waa gobolka Saraar weeye. Muslimiinta kale ee muxsiniintaana iyaguna dee wax kastoo khayra waa loo kala dheeraynayaa. Allah baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inaynu kala dheerayno khayrka iyo wanaagga.
Sida culimmadu idiin sheegtay iyo odayaashaba, madarisadu waa madarisadii agoonta oo magaceedu yahay Al-Ixsaan, taasoo dhowaan la furay insha Allahu tacaala, looguna adeegi doono agoomaha gobolka Saraar loogu adeegi doono insha Allahu tacaala. Sidaa ay u sheegeen culimmadu, waxaanu baaq dheer jeedinaynaa dadka gobolka ku nool ee muxsiniinta khayrka iyo wanaagga jecel inay agoontaa soo gargaaraan, aysan waxba kala hakran, ama debed ha joogeen ama guda ha joogeen. Dadka muxsiniinta ee khayrka jecel waxaanu ka codsanaynaa inay agoonta si dhaqsale ugu soo gurmadaan oo macnaha ay soo tabantaabiyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa sidii culimmadu sheegtay Khadra Abakor oo gurigaa iminka aynu taagannahay iyo dhismaha iyo dhulkaba iyadu isku bixisay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaadka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Ilaahay tacabkeedana aanu khasaarin ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa, Jannatulfirdowsna Ilaahay uu ka waraabiyo.
Halkani waa xaruntii Daarul Ixsaan ee qaybta markaa ay agoonta. Sidaa wadaadadu soo sheegeen, anigu dee wax badan ku dari maayo, laakiin gobolkan, gobolka Saraar, waa gobolka ugu agoonta badan leh, waa gobolka ugu agoonta badan leh gobolada Somaliland sida la ogsoon yahay. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee waxa weye samafalayaasha ah, waxaanu waxa weeye baaq ugu diraynaa in waxa weeye ay hoos loo eego gobolkan, waayo gobolada Somaliland o dhan waa ka furan yihiin, laakiin gobolkan hore ugama furayn. Waxaa u horreysay madarasa tana u horreysay. Tanna sidaa la sheegay waxaa aasaastay muxsinada Qadra Abubakar Cali. Ilaahay khayr ha siiyo iyada iyo waalidkeedba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo oo dembigooda ha dhaafo. Qadra waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii waxa weeye ay wax ka tabanaysaba Ilaahay inuu waxa weeye ka dulqaado oo waxa weeye Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madrasadda tan oo nagala qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Cilmi, Ilaahay khayr ha siiyo. Wasiirku aad iyo aad buu uga shaqeeyey qalabka haddeer yaalla madrasadda, isagaa keenay. Waxaan kaloo nagala qayb qaatay oo hawsheedii ku jira xildhibaanada iyo wasiiraduba way og yihiin, waxa weye kama war la'a hawshaa, waxa weeye way og yihiin, wayna ku tala jiraan, wayna og yihiin. Marka halkan galabta dee baaqa aanu ka dirayno waxa weeye waa baaqa ah agoomaha ee culummadu waxa weye isugu timi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay war arrintaa ha loo dhega nuglaado.
Bogcaddan wixii aasaasay islaamkii aasaasay ee noo dhisay ayaanu u mahad celinaynaa marlabaadka.
Marka mahad iskale. Marka xigta meesha waxaa wax lagu leeyahay waa agoomo aabahooda yeeshay ay dhinteen oo aanay noolayn. Agoomaha ee sabiyaanka ah macallimiintii kafaalo qaadatay cidda baaqa loo diro intaba waanu mahad celinaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciddii wax kusoo dartay kale waanu mahad celinaynaa. Hadda ciddii wax noogu soo dartay iyo ciddii kale mar walba mahad celinaynaa. Markasta annaga waanu noogu mahad celin. Iyadoo aan agooma haysano halkaa joogno oo noo yimaadeen culimo noo timi oo naloogu baaqay, microphone noo saaray, baabuur naloogu baaqay in loo dhigi doono agoomaha madrasa bilaasha.
Cabdiraxmaan Mushaale, telefishinka Codka Bariga Afrika, Caynaba.